Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 24 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijka Nadaara Show mar walba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta ugu horeysa ayaynu hadda ka hadli doonaa wixii ugu waaweynaa wararka, iyadoo qaybta dambena aan soo gelin doono haddii Alla idmo saacada kooban kadib. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo kordhay dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Ruushka oo la sheegayo in uu mar kale badda geliyey markab ay aada uga walwalsan yihiin waddamada reer galbeedka, kaasoo xambaaraya gantaalo nuclear ah, isla markaana badda kula diriraya maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara iyo gujisyada. Haddaba markabkan cusub ee Ruushka uu badda u diray noociisa iyo sida ay uga baqayaan waddamada reer galbeedka oo arrinkaa ay aada ula socdaan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Ruushka oo sheegay Maraykanka sida uu hadda ku socdo iyo taageerada uu siinayo Ukraine ay horseedi doonto in marka dambe ay foodda isdaraan Ruushka iyo Maraykanka. Haddaba hadalkaas iyo sida uu u saameeyey arrinta hadda taagan ayaan iyana barnaamijka ku eegi doonaa, iyo weliba warbixino kale oo aan soo ururiyey. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa gacan naga siiya soo gudbintiisa shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show, weliba qeybtiisii koowaad maanta, iyadoo qeybta labaad ay noo dhiman tahay oo saacado kadib aynu soo gelin doono Facebookkeenna iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba qeybtan aynu ku bilowno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, sarkaal sare oo ka tirsan una qaabilsan dhinaca Waqooyiga America, ninkaas oo lagu magacaabo Alexander Darchiev, ayaa warbixin uu soo saaray wuxuu sheegay habdhaqanka hadda uu ku socdo Maraykanka iyo in aan laga xaajoon waxa socda oo xaqiiqda aan la ogaanin oo layska daayo taageeradan indhala-aanta ee Ukraine la siinayo, waxay keeni doontaa in marka dambe ay isfara saaraan Ruushka iyo Maraykanka. Haddaba warbixintan oo meelo kala duwan lagu daabacay ayaa waxaynu kasoo xiganaynaa telefishinka la yidhaahdo Al-Jaziira. Al-Jaziira waxay leedahay ninkan hadalkiisa waxaa loo fasirayaa digniin cusub oo Ruushka uu u dirayo Maraykanka. Uu leeyahay waxa aa waddo waxay keeni doonaan inaan ani adiga isku dhacno, waayo Maraykanka wax walba wuxuu hadda siinayaa Ukraine, gantaalaha Patriot, hubka noocyadiisa kala duwan, wax walba ayuu siinayaa. Marka Ruushka waxaa leeyahay wuxuu ka caraysan yahay tallaabooyinka Maraykanka uu qaadayo isdaba joogga ah. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqdaa la leeyahay Ruushku in uu doonayo si dhab ah arrintan in looga wada hadlo oo la ogolaado Ruushka waxa uu rabo, yasidda Maraykanka ee Ruushka uu yasayo meesha laga saaro. Hadalkana waxyaabahaas ayaa laga dhandhansanaa ayaa la leeyahay, oo ninkan uu leeyahay haddaynaan joojin waxa aa wadaan waa isfara saaraynaa. Waa tahay marka qaybtaas marka halkaa haddaynu kaga gudubno arrinta aadka u xiisaha badan Ee warbaahinta adduunka ay aada u hadal hayaan waxay tahay, muddooyinkan waxaa jiray markab ay ka argagaxeen waddamo waaweyn oo adduunka ah, kaasoo Ruushka la sheegay inuu ula baxay magaca ah markabkii yowmul qiyaamaha ama markabkii soo gabagabaynayay adduunka, dhinac walba inta nuclear u rido, waddan walba gubo, meesha lagu kala bixi lahaa. Kaas ayaa muddooyinkan walwal waxa uu ku hayay waddamo badan oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Markabkaas ayaa waxaa la leeyahay raadaaradii iyo ilaaladii ay ku hayeen NATO waa uu ka dhuuntay, meel uu aaday ayay garan waayeen oo badda uu uga jiro. Iyadoo tii walwalkeedii uu weli taagan yahay oo markabkaas la yaabka leh ee Ruushka uu sameeyey ay reer galbeedku aad u ilaalinayaan oo ay leeyihiin khatar weyn ayuu keeni karaa, ayaa mar kale saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Ruushku waxay soo bandhigeen markab kale oo aan kaas wax badan ka liidan oo ay ugu magacdareen Godcur Mugdi, god mugdi ah. Hal mar haddii aad soo aado god mugdi ah, ma garanaysid waxa ku jira. Marka god mugdi ah ayay u bixiyeen Godcur. Godcurkaas ayaa badda hadda waxay sheegeen Ruushka inay ku sii daayeen. Godcurka marka wuxuu leeyahay gantaalaha nuclearka ayuu xambaarayaa, badda ayuu hoosteeda ayuu marayaa. Waa gujis. Gujis waxaa la yidhahdaa maraakiibta laba nuuc ah: kuwana biyaha dushooda ayay ku socdaan, kuwana sagxadda hoose ee badda dhulka ayay ku socdaan. Waxaa la yidhahdaa marka kuwa badda hoosteeda ku socda waxaa la yidhahdaa gujis. Dad badan way garanayaan, intaan garanayna way fahmayaan. Marka markabkaas gujiska ah badda ayaa loo diray. Sawirada aan idintuso laga soo qaaday markabkan gujiska ah ee badda ay u direen Ruushka. Sidaa arkaysaan, markabkan waa kan markii badda lagu sii daynayay oo wixiisoo dhan loo dhammaystiray, qalabkiisa loo dhammaystiray. Waxay leeyihiin Ruushku wuxuu xambaarsan yahay tiknolojiyadii ugu dambeysay adduunka. Wax walba oo adduunyada technology ah oo soo kordhay ayuu ku shaqaynayaa. Shaqaalihiisana waa kuwan rag dhalinyaro ah oo Ruush ah oo aada u tababaran, oo iyagu technologyga iyo jaamacadaha IT-ga soo bartay ayaa u badan baa laleeyahay. Rag dhalinyaro ah iyaga ayaa badda marka gujiska la galay. Wuxuu sidoo kale gujiskan mucjisooyinka uu leeyahay ka mid ah, waxyaabaha awooddiisa ka mid ah, sida Ruushku ay leeyihiin, wuxuu la dirirayaa maraakiibta badda dusheeda saaran, waa kuwa diyaaradaha xambaara. Sidaa ogtihiin, Maraykankana diyaaradaha ama maraakiibtiisa waxaa aad uu ugu dhaartaa kuwa xambaara diyaaradaha. Maraakiibta marka diyaaradaha xambaara waxaa ku dheereeya adduunka Maraykanka. Marka baqdin Ruushka uu ka qabo maraakiibtaas haddii Maraykan ay isku dhacaan in ay kusoo dhowaadaan ayaa markabkan loogu talagalaa lee. Markabkan wuxuu sidoo kale la dirirayaa laleeyahay maraakiibta kale ee badda ku jirta ee noociisa ee gujisyada ah ayuu badda hoosteeda kula dagaalamayaa, wuxuuna ridayaa gantaal. Gantaalaha ku rakiban waxaa ka mid ah nooca plastic la yidhaahdo ee qaaradaha isaga gudba. Isagoo badda hoosteeda jiifa oo badda hoosteeda degan ayuu gantaal badda inta kasoo rido ayuu qaarad kale ku dhufan karaa. Marka waxyaabahan oo dhan marka waxay muujinayaan adduunkan in hadda qolo walba ay isu diyaarinayso dagaal. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha arrintaas barnaamijyadeena ayaa idinkula socodsiin doonaa. Qeybta ugu dambeysa marka barnaamijkeenna haddaa u nimaadno, sidaa og tihiin barnaamijyadan kii ka horreeyey waxaan kaga hadlay Maraykanka oo siinaya Ukraine gantaalaha Patriot. Patriot gantaalka la yidhaahdo dadka Ukrainiyiinta ah sidee u arkaan in la siiyo? Haddaba warbixin baa waxaa ka sameeyey telefishinka la yidhaahdo Aljazeera. Wuxuu leeyahay dadkan Ukrainiyiinta ah qaarna way ku faraxsan yihiin in hawadooda La ilaaliyo oo duqeymaha nafta u keenay ee Ruushka uu iska duqeynayo laga qabto. Qaarna waxay leeyihiin wax macnale oo waxa kan ay soo kordhinayaan male, sababtoo ah waxay tusaale usoo qaadanayaan ay leeyihiin, haddaa idin tuso warbixinta Aljaziira sawirka ay ka sameysay, waxay leeyihiin horay waxaana loogu keenay Patriot iska daaya kuwo la yidhi waa kuwii ugu casrisanaa ee hawada idiin ilaalinaya. Waxa u keenay, sidaa arkaysaan, gantaalahan calamada ka taagan Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Norway iyo Ingiriiska. Waxay leeyihiin iyagoo intaas naloo keenay oo waxaasoo dhan naloo keenay, haddana wixii waxba way qaban waayeen. Dowladda waxay noo sheegtaa 100 gantaalaa lasoo riday, 60 aan qabanay, 40-aa soo gudubtay. Wax walba la qabto, laakiin waxaa baaba ayay leeyihiin oo la baabi'iyey xarumihii korontada, meelihii istaraatiijiga ahaa, wixii oo dhan. Dadkii badankood waxay ku hoydaan godadka hoostood, tareenada dhulka hoostood mara, godadkaas ayay dadka qaarkood iskaba degeen oo meesha ayay ku jiraan cabsi ay ka qabaan duqeymaha Ruushka. Haddaba la arki doonee gantaalahan Patriot ee Maraykanka uu geynayo iyaguna maxay soo kordhin doonaan oo halkaa ay ka keeni doonaan, inkastoo horay gantaalihii aa aragteen loo geeyay wadamadaas dhowrka ah, gantaalihii ugu dambeeyey ay samaysteen ay geeyeen, haddana Ruushka duqeymihiisu ay iska socdeen. Kuwan maxay soo kordhin doonaan? Waa tahay, adinkuna maxay idinla tahay? Soo qora sida aad u aragtaan warbixinadan iyo gujiskan cusub muxuu keeni karaa. Arrintan uu ninka sargaalka Ruushka uu ka hadlayo, uu leeyahay waa isfara saari doonaa Maraykanka haddaanu joojin dhaqanka uu hadda ku dhaqmayo, ma saxba? Ma isku dhici karaan Ruushka iyo Maraykan? Maxay idinla tahay arrimahaas? Soo qora. Daawadayaal, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenna intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa jiri doona qeyb labaad oo aada u xiiso badan oo hadda aan ku howlanahay hawsheeda aan ku jiro, taasoo ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski markii uu ka baxay Ukraine iyadoo diyaaradaha Ruushka iyo gantaaluhu ay kusoo dhacayaan ee uu Maraykanka tegay, iyo Maraykanka marka uu kasoo laabtay ee uu Ukraine ku laabtay, sida ay Maraykanka qarsoodiga ah u bixiyeen. Warbixin la yaab leh oo laga diyaariyey ayaan arrintaa idiin soo wadaa goordhow. Daawadayaal, barnaamijkeenii qeybtiisii koowaad Nadaara Show waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyada like iyo share saara si dad badan oo hadda aan ay u suuragelaynin ay u helaan barnaamijyada una daawadaan. Dadka nagu cusubna boggeena waa inaa follow gareysaan. Dadka sidoo kale nagala socda YouTube channelkeenana waa in aad, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saartid si barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.